Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan isugu keenkeenay innagoo nabada caafimaad qabna ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Canab waa mahadsanta, waa geesiyad, waa deeqsiyad, waa qof wadaniyada, waa kuwa aqaanaa, soo wada shaqaynay, dhul badan waa isla mar, qof aada macna ule weeye. Allah ku barakeeyo awlaadda iyo caafimaadka iyo risiqaba Allah kuugu dhowro. Waa kuu ducaynaynaa, hobbalow fiican Allah nooga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan galabta halkan aan isugu nimni oo ay hogaaminayso mas-uuliyaddeena qaaliga ah walaasheen Sahre Axmed Maxamed, oo qof weyn ku weyn hablaha Soomaaliyeed, runtii wadaniyada aadna jecel in dalka iyo dadkuba ay meel ka gaadhaan oo ummadda la midkaa ay soo gaadhaan. Maama Sahre waa kaaga hambalyeynaynaa. Boodhkan horteena ku dhegan ama qaaradda aragtaan ama Awlal waa dhaxal ay inooga tagtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii wasaaraddeennii, walaasheen, oo maanta inoo xidhay in aan gabdhaha dunida khaasatan Africa aan ka mid noqono oo aan la tartanno. Walaasheen qabriga Allah uu qaboojiye, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Meel kastoo nimaadno waa inaan ugu ducaynaa, in isugu nimaadno walaasheen, faatixadana u maraa. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله. Haddaan u soo noqdo Awlal ama barnaamijkan aanu halkan u fadhino, aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta ka mid noqono dunida, khaasatan Africa. Runtii waa meel ay haweenka Soomaaliyeed gaadheen, iskamana gaadhine gabdho Soomaaliyeed ayaa gaadhsiiyey halkaa. Waxaa laynaga rabaa innaga inta aynu tegayno ama layna baranayo ama aynu awood u yeelanayno in aynu xaquuqda Africa ay leedahay waxa aynu ku leenahay aan ka qaadano haween ahaan, inaan inagu tabantaabino, daadahino, gardaadino, garab siino, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay garab istaag, xoojin, tabantaabo, talo, intaba inaynu u diyaar garowno oon walaasheen Sahre garab ku siino iyo tiimka la shaqayn doona insha Allah. Waxaan rabaa anigu inaan qorshe ama talooyin bixiyo. Barnaamijkani waa barnaamij weyn oo adduunka oo dhan inagu xidhaya, khaasatan Africa. Waxaan odhan lahaa Maama Sahra inaan hor fadhiisano madaxdeenna, hadday tahay madaxweyne oo ka gadno barnaamijkii tusno, xukuumadda oo kale aan maalin layna siiyo oo aan ka gadno, golaha shacabka oo kale maalin layna siiyo oo aan ka gadno, aqalka sare maalin layna siiyo oo aynu ka gadno, tabliiq siyaasadeed inaan barnaamijkan u galno. Oo ma aha wax ama gabdhaha Soomaaliyeed keligeed ay waa wadi karnaa, awood waa u leenahay, laakiin wax lagula og yahay aan lagula ogeyn waxaa ka fiican wax lagula og yahay oo maalin walba lagu weydiiyo xaggee wax ku marayaan la yidhaahdo, meeshii adag ee wax inaga galaanba aan dowladdeena kula cararo inay naga saarto. Taas waxaan ku talin lahaa duqa magaaladoo kale ama baras guddoomiyaha gobolka isaga laftigiisa inaynu maalin la fadhiisano oo ka gadno. Shirkadaha waa laynoo hadday inoo iman waayaan guryahoodaan ugu gelaynaa iyo xarumahooda inaan iyagana la fadhiisano inta aan ka gadno xafiis walba sidiis, waayo sababtoo ah 30 iyo dhowrkaas sano dadkii ka macaashayeen baan ka mid nahay. Hantiilayaasha waaweyn oo kale inaan la fadhiisano, sida shirkadaha waaweyn oo Hormuud oo kale iyo shirkadahaas waaweyn oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed shaqaalaha oo kale inaan ka qayb galno shirarka loo badiyo, waayo waxani waa rool weyn oo adduunka oo Africa khaasatan hadda aad wado madaxweynaheena oo kale uu wado in aynu dowlado badan ka midowno xagga ganacsiga, siyaasadda, isdhexmarka baasabarda, waxaas oo kale. Marka barnaamijkani barnaamij yar maaha.
Runtii waana meeshaan ku soconnay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Sida Caasho Koos sheegtay, in lagu soo koobo gabdhaha keliya maaha, waa inaan maalin hor fadhiisanaa baarlamaankeena. Inagu wakiil inaga yahay, xaq buuna waana fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa deeqsiyin, waa gob. Haddii wax la horgeeyo maba la yaabo inay ka gabadaan. Markaa qorshe kale aan u samayno oo ah bal horta in la bannaan bixiyo oo la ogaado inaynu nahay dad Geeska Afrika, waliba waddan barwaaqa sooran ah dushiisa aan ku nool nahay. Dhibaatadii 30-kaa sano aynu kusoo jirnay, 99% waxay naga caawiyeen waa dhulkeenna oo xoolo leh oo beera leh oo bad leh ayaa inaga caawisay iyo islaamnimadeenna ee adduunka mar horaa la rabay waddankeena in la qaato lala tago. Haddeerna waxaa laynaga faa'iidsanaya waxaa weeye kala daansashaha siyaasadeed ee qaarba meel lagu hayo, iyana waa ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale maamul goboleedada oo kale laftigiisa inaan ka dejino oo aan maamul kastaba ugu geyno meeshiisa. Maamul la deeqsiinaa jiro lacag fara badan ina siinaya haddaynu u geyno oo lacag badan oo koomada inoogu shubayo, waa qabaa in mid kasta inoogu shubayo maamul goboleedeenna in laga dejiyo, inagoo kaashanayna mas-uuliyiinta haweenka ee halkaa inoo jooga. Taasna inaan qorshaha ku darsano. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka shaqayno barnaamijyo badan baa socdo haweenku hadda ay karkarinayaan. Hooyo u hiili qarankaaga, dal aan nabad ahayn. Hooyo u hiili qarankaaga 99% waxay ku jahaysan tahay nabadda, isdhexgalka, difaaca ciidamada, taakulada ciidamada, dhaawacyada la keenayo inaynu markiiba u gurmano oo wiilkuba uusan 2 bilood cisbitaalka inagaga jirin ee aynu booqano, daweyno, deeqsiino, oodka cugoyno, dhar u xidhno, dhiig joojin ku samayno. Waxyaabahaasoo dhan inaan kacnaa. Barnaamijkaasi waa socdaa. Waxaa howlwadeen ka ah oo garhwadeen ka ah guddoomiyaha baarlamaanka walaasheen Sacdiye, guddoomiyaheena koobaad ee baarlamaanka Sacdiye Salaad iyo gabdho aada u fara badan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Marwash Waahir Baarqab oo hadda nagaga maqan safar, walaasheeda xanuunsatay, kolley hadda waa soo socota, gabadhina waa fiican tahay. Marka dhammaan bal gabdhaha liidka ah ee barnaamijyada hogaaminaya ee u horeyso guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha kokisyada, guddoomiyaha awlal, guddoomiyaasha gobolada, bal barnaamijkaas qaab haddii aan barnaamijkaas ka howlgallo oo aan hawshaana meel marino, ku wixiina kalena isku dubaridano, waxaan qabaa 2 sano gudahood inaynu adduun Africa oo dhan dhaafi lahayn. Waayo Soomaalidu waa dad aada talented u ah oo quality u leh oo wax qabsan kara oo deeqsiina, weliba waxna isu quuri kara. Markaa dad la qoqobay, siyaasadii qoqobtay, weliba waxaan rabaa inaan ka dagaalano annaga haween ahaan haddaan nahay in aan nala siyaasadayn. Hooyo dhalaysa oo dhiigbaxaysa oo qaxaysa oo webi qaxinayo oo gaajo qaxinayso, maxaa laga siyaasadaynaya? Taas inaan meel uga soo wada jeesano oo aan gobol kasta hadday dowladda federaalka iyo maamul goboleeda qaarkood isqabtaan ama ishayaan, inaan annaga haween ahaan aan ka madax bannaan nahay oo aanaan shaqo ku lahayn oo aan haweenka hawlahooda la siyaasadayn oo aan waxay u baahan yihiin aan la siyaasadayn. Rag wuxuu isku haysta isagaa yaqaana, annagu ma garanayno. Waddan nabadaa na anfaca gebigeenuba, hiilkeenna waa dowlad. Waxaa hiil inoo ah innaga haddaan haween nahay dowlad, cid kaloo hiil inoo ahi ma jirto, dowlad baa hiil inoo ah. Mar walba inaan garab siino. Marka walaashay macaan Sahra, barnaamijkan waa kaala shaqeynana. Gabdhaha howlaha ku fiican waad haysataa. Xaliimo iyo Sahra soo galay mataanihii, waa mahadsantihiin oo muddo dheer aynaan is arag. Marka insha Allah barnaamijkan salaadiina wayna haysaa. Hadba Sahroy meel fiican baa keentay, laakiin wixii hadda ka dambeeya garab baad u baahan tahay gaashaan. Albaab kasta waa kula garaacaynaa, waa kula gelaynaa. Waxayna ka bilaabi doonaa inaynu madaxweynaheena ka dhaadhicino, ra-iisul wasaare xukuumaddeena ka dhaadhicino, guddoomiyaasha gobollada ka dhaadhicino, madaxweynayaasha maamul gobollada ka dhaadhicino, hiil iyo hoobaan isla garab taagno. Maasha Allah, saasaan anugu ku talin lahaa. Waxaan leenahay barnaamijkaas ah waa laga hadlay, gabdhihii horaa ka hadlay taa hooyada ay walaasheen ay bilowday marxuumadeennina inaynaan dambiishii tuurin ee aynu sideedii usii wadno, aynaynaan barnaamijkaas ayna tuurin. Guryaheenna waxaa jebinaya dhar, waxaana jirta hooyo qaawan oo dhaxani hayso. In la sameeyo gole wax laysugu keeno, meel wax laysugu keeno oo xarun la sameeyo oo gabadh waliba intay shandad qurux badan $30 20 jeer bay shandadu joogtahay, intay soo hagaajiso, soo feerayso, soo dhaqdo, soo unsiso, in halkaa shandadaha aan ku rasano, maalinba diyaarad meesha dhib aynu ka aragno aynu u diro.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo fududeeyo, Alla subxaana wa tacaala haynala garab garo. Barnaamijkan ay Sahro iyo Idil wadaan, aad baan ugu farxay markaan Idil ku arkay inay barnaamijkan oo qof shaqa fiican ku aqaano oo karti badan. Marka waxaan leenahay hore u socda. Aad baan ugu fiicannahay maanta inaan Africa inaan boodhki calankeena inagoo sidna. Waxaa hadda ka hor naloo sheegay annagoo shir ku hayna Turkiga in ay dowlado innaga inaga mido Afrikada ay calankeena qaadan jireen oo shirarka dhigan jireen baa naloo sheegay. Gabdho qurba joogaa noo sheegay. Gabdhihii qurba joogaa maanti dambe calankii soo qaatay, shirkii bay la soo fadhiisteen. Bal ha ku hadleen baa la yidhi dadka afka Soomaaliga, af Soomaaliya ha ku hadleen gabdhaha shirka Soomaaliya u fadhiya. Heerkaasaynu soo gaadhnay. Maantana inagoo calankeena istanaynu ka degaynaa meel kasta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilkii iyo qurunkii waa ka baxnay. Siyaasadda ayna qoqobaysana inagoo albaabada aan jabin oo naahno, annagu siyaasadda waa ka madax bannaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.